بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أما بعد، الحمد لله ثم الحمد لله. أحبابي في الله، إله سبحانه وتعالى ha idin xifdiya meel kastaad joogtaan. Maanta waxaan rabaa waxyar naseexa aada u qiimo badan inaan usoo jeediyo walaalahayga iyo gabdhaha iyo wiilalba aan khayrka la jeclahay, ayagana ay yihiin kuwa khayrka ku dadaalo. Axibatii fi lcaqiida, wili waxaan ku jirnaa bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan saad ogtihiin taraawiixaa la dukadaa. Haddana waxaa laga yaabaa 5 maalmood kadib ama 4 maalmood kadib in tahajudka la bilaabo, qiyaama leylka. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Marka naseexadeeda talo maxaa waaye? Dadka khayrka ku dadaalaya ayaan rabaa waxyar inaan u naseexeeyo. Dad waxaad arkaysaa taraawiixda markii la gaaro oo masaajidka waxaad arkaysaa sida loo buuxiyo, waad yaabaysaa. Masaajid sida loo buuxiyo waad yaabaysaa run ahaantii. Maca dalika lama tadkhul almasjid fi salaati الصبح والفجr, salaadda markaad soo gasho subaxdii, masaajidkaa soo gasho salaad subax, waxaad arkaysaa dadka inay yar yihiin, inaysan masaajidka aysan buuxsaneen, xataa kalbar laga yaaba inaysan gaarsiisanayn dadka oo soo dukanaya. Waxaad isweydiinaysaa marka, talow ayna dahabuu haaulaa? Halkay aadeen kuwaas? Halkay aadeen oo tii taraawiixda salaada cishaha kadib masaajidka buux dhaafiyeen? Salaada subax, salaadahan kale halkay galaan? Halkay aadaan? Axibatii fi lcaqiida, tahajudka markii la gaarna waxaad arkaysaa dad dhan, waxaad arkaysaa habeenkii waxay usoo kacayaan tahajudka, qiyaam leyl, 8 saac. Waxaa laga yaabaa qaar habeenkii dhan iska soo jeedaan oo baashaal iskaga galaan, oo kadib tahajud markii la gaaro tahajudkay soo dukanayaan, kadibna gurigay aadayaan, suxuurkii waxay cunayaan, way seexanayaan, salaad subax ma jirto. Yacni naftaad miyaad ku ciyaaraysaa mise Ilaahaad ku ciyaaraysaa? Subxaana Allah. Yacni Allah subxaana wa tacaala wuu ku ogyahay qalbigaa waxa ku jiro, laakiin adiga dadaalkan aad ku bixinayso sunnada taraawiixda waa sunno. Sunnada iyo fardiga, fardiga mar walba ka qiimo badan, ka ajir badan. Inaad fardiga marka aad waqti u weyso, aad iska seexato, aad ka seexato, taraawiixdana tahajudkana aad usoo, maxaa la yidhahdaa, usoo ordo, masaajidka soo aado, aad soo dhafarto tahajud taa aad habeenkii dhan aad soo jeedo, soo cajiib maahan? Fardiga haddaad ka tagto dembi aad gelaysaa, waad dambaaweysaa, laakiin taraawiixda maanta haddaad ka tagto ajir un baa kaa nusqaamay, laakiin dembi ma lagu qoraayo. Marka micnaheeda maahan hadalkayga taraawiixda ha dukanin maahan, laakiin waxaa ula jeedaa sidaad ku dadaalayso salaadan taraawiixda sunnada ah, waxaa lagaa rabaa dadaalkaas laba jibaar in ka badan inaad ku dadaasho salaadaha fardiga shanta waqti, khaasatan gaar ahaan salaada subax. Adiga qiyaamuleyl aad rabtaa, soo maahan? Ajirkeeda inaad hesho. Bal xadiidkan nabiga laga suga calayhi salatu slam dhegeyso. Nabiga calayhi salatu slam wuxuu leeyahay: man salla subxa fi jamaaca kaannama salla alleyl kullu. Qofka salaada subax jamaaca ku dukado wuxuu la mid yahay sidii qof habeen dhan salaad ku jiro oo Ilaah u taagan. Adi qiyaam leyla soo maratid, tahajud soo maratid, taraawiix soo maratid, haddaba dhegeyso. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay qofka salaada subax jamaaca ku dukado, qofka jamaaca ku dukada salaada subax, fakaannamaa salla leyl kul, wuxuu la mid yahay si habeenkii dhan nin salaada qiyaamo leyl u taagan oo dukanayo la mid yahay. Ya Allah, marka adiga fadligaana isgefinaysaa, kadibna tahajudka soo ordaysaa, habeenka soo dhafraysaa, salaada subax markay soo dhawaatana suxuura caloosha iska buuxinaysaa, waa seexanaysaa. Maxaad faa'iida markaad? Subxaan Allah, tii waajibka aheedaad ka tagtay, tii sunnada aheedaad usoo dhafartay, tan waajibka aheedna waqti u weysa. Cajiib. Idan axibatii fi lcaqiida, marka taraawiixda ha lagu dadaalo, tahajudkana ha lagu dadaalo, salaada subax iyo salaadaha fardigana aad ha loogu dadaalo. Soonkuu dhammaanayaa hal bil waayo, laakiin salaadaha shantii waqti salaad maalin walba lagaa rabaa. Tadriibaad ku sameey, tadriibaad iyo practice ku sameey shantii waqti salaad sidaad u dukan lahayd, aad u xifdi lahayd. Haddaad xifdiso shantan waqti salaad, Ilaah wuxuu kuu ballan qaaday janno inaad gasho. Ilaah wuxuu leeyahay: والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمون. Kuwa salaadahooda xifdiya, shantii waqti salaad ku dadaala, Ilah wuxuu leeyahay fii jannaatin mukramuun, jannooyinka Jannada ee dadka ahlu sharafka la sharfo, lagu sharfo ayaad gelaysaa adigana maalinta qiyaama. Idan marka insha Allah aniga jannadaasaan kula rabaa, jannadaas jannat alfirdows alacla ayaan kula rabaa. Dadka jannada dhaxla, firdows alacla dhaxla, waa dadka shanta waqti salaad ilaaliya. والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Kuwa jannat alfirdowsa dhaxla dad kale maahan, waa kuwa shanta waqti salaad ilaaliya waay. Xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwusطى waquumuu lillahi qaanitiin. Shanta waqti salaad in la ilaaliyo rabaa, in la ilaaliyo. Idan axibatii fi lcaqiida, inaan taraawiixda aan dukano, tahajudka aan dukano, salaada subaxna aan ka tagno, faa'iida ma iimanoo keenayso, khisaar un baa ka kulmayna. Waxaa yeelay tahajudka qofka Ilaahay wuxuu ugu deeqaa qiyaamuleylka ama maxaa la yidhahdaa leylatulqadriga, Ilahay wuxuu ugu deeqaa qofka runlooga ah, qofka saadiqa ah. Qofka saadiqa ma ahan marka qofkaan inta qiyaamuleyl u soo kac dukada tahajudka, salaad subaxna ka tag, qofka saadiqa ma aha. Ti waajibkeedaad ka tagta adiga, sunnaad usoo istaagtay, aawi runnimada marka Ilaahay lagaa rabo inaad u run sheegto? Ayna sidqika maca Allah? Idan axibatii fi lcaqiida, xoogaa waxa laga yaaba inaan idinku dheereeyay. Dadkana badana waxaa waaye videoga hadduu 1 daqiiqa ama 2 daqiiqa ka dheeraado, waxa laga yaaba inay iska dhaafaan. Faa'iidadaada ku jiro videoga inaad daawato, faa'iidadaada ku jirto walaalahaaga kale sidaan aniga kula jeclaada inaad la jeclaato khayrka. Halkaan aan ku joojinaya insha Allah. Hala dadaal idin leeyahay, khayrka ha lagu dadaalo, bisha Ramadaan ha laga faa'iidaysto, bisha Ramadaan kadibna sida khayrka ha loo sii wado. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.